Donald Trump oo goor dhoweyd barihiisa bulshada fariin hanjabaad ah kula wadaagay caalamka, isaga oo dhahaya beritoole habeennimadeeda wax weyn ayaa dhici doona, xilli sataleedyada dowladda Shiinahana ay soo bandhigeen sawiraan muujinaya saldhigga ku yaala badweynta Indian Ocean ee Maraykanka in halkaasi lagu diyaariyey hubkii ugu halista badnaa laguna weerarayo dowladda Iiraan. Wargeyska Hayuum ee ka soo baxa gudaha Israa'iil oo tabinaya in Israa'iil ay keligeed weerari doontaa dowladda Iiraan, xilli Netanyahuna uu ogolaansho ugu bixi doono Aqalka Cadda si ogolaanshahaasi uu uga soo helo madaxweyne Donald Trump. Dowladda Algeria oo gacanta ku dhigtay, noqotayna dalkii ugu horreeyey ee Afrika iyo Carab ah ee hela diyaaradaha jiilka shanaada, iyo Sacuudiga oo isla waddankiisa maanta ay ku bahdileen Maraykanka kadib diyaaradaha F-35 oo si xun u bahdilay calanka dowladda Sacuudiga, xilli shir difaaceedka Riyaad ka soconaya ay dhoolatus diyaaradahan ku sameynayeen. Haddaba maxaa farqiya oo Algeria iyo Sacuudiga u dhexeeya? Xogahaas ayaan markaa idinkugu faahfaahin doonaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, like ii saar saaxiiba muuqaalka si meel dheer uu gaaro. Adigoon like saaran ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd bartiisa baraha bulshada waxa uu soo dhigay fariin runtii u muuqata hanjabaad iyo digniin culus oo markaa loo dirayo dowladda Iiraan. Fariinta Donald Trump sida laga akhrisan karo waxa uu ku soo gaabiyey hadalka fariinta: "Beritoole habeennimadeeda waxa ay noqon doontaa maalin wax weyn marka ay dhacaan," yacnii habeennimo ay wax weyn dhacaan. Waxa uu kaluu Trump sii raaciyey: "Waa sida hadalka aan hadda dhahay ayaa xaalku noqon doontaa, wax iska bedeli doona haba yaraatee ma jirto. Habeennimada waa beritoole, habeennimadeeda waxaa dhici doona wax weyn oo dunida markaasi ay saameyn ku yeelata." Arrintan dad badan oo commentiga u galay oo markaa qaadaa dhigay hadalka madaxweyne Donald Trump ayaa sheegaya in uu soo dhammaaday markaasi dib u gurashadii Trump ee ku aadanaa weerarka dowladda Iiraan. Trump ayaana ugu dambeyn waxaa aad dabada uga riixaya, culeys ba'anna ku haya milyaneeradii kursiga madaxtinimada iyagu saaray ee asalkooda Yahuudiga, kuwaasoo aaminsan in waqti xaadirkan Iiraan ay aad daciif u tahay, ayna muhiim tahay in Maraykanka u weeraro. Fariinta marka waxay ka dhigan tahay in Donald Trump beritoole oo Isniina habeennimadeeda oo Talaado soo galaysa uu weerar ku qaadi karo dowladda markaasi Iiraan. Dhanka kale, sataleedyada Shiinaha ayaa waxa ay soo bandhigeen sawiraan runtii muhiim u ah dowladda Iiraan, iyada oo la xasuusto maalmihii u dambeysay in sataleedka Shiinaha ee waxbasaasa uu markaasi xog kasta oo isdabajooga oo la xiriirta habdhiska military iyo qaabka uu Maraykanka Bariga Dhexe rabo inuu isugu dhiso, kadibna uu u weeraro dowladda Iiraan. Haddaba sataleedku waxa uu muujinayaa saldhigga la yidhaahdo Diego Garcia ee ku yaala bartamaha badweynta Indian Ocean oo ah meel jasiirad ah. Waxaa halkaasi laga arki karaa, ayaa la yidhi, in Maraykanka uu geeyey hub burburiyaal isugu jira iyo kuwa ka hortaga gantaalaha halista badan ee dowladda Iiraan ee markaasi balastiiga loo yaqaano. Waxaa kaloo la yaab leh in ay halkaasi tageen maanta saraakiishii ugu waaweyneed, ayaga oo markaa kasoo kicitimay dalka Maraykanka. Saraakiishan imaatinkooda Bariga Dhexe waxay sabab u tahay, ayaa layidhi, duulaan ballaaran oo Maraykanka doonayo inuu ku galo gudaha dalka Iiraan. Marka Shiinaha wuxuu soo bandhigay habka jasiiradda loo diyaariyey hubka kala duwan, kuwa burburiyaasha, diyaaradaha dagaalka, kuwa kale ee ka hortaga gantaalaha, kuwa soo rida droniska, leesaro tiro badan oo Maraykanka u isticmaali doono inuu isku difaaco iyo kuwa uu ku weerar tagayo. Marka waxa uu sataleedka sawirka uu keenay 100% ay muujinayaan in uu dhow yahay amaba uu dhici karo weerar ballaaran oo Maraykanka Iiraan uu ku qaado. Marka laga tago arrinkan.
Dowladda Iiraan ayadu laftirkeeda waxay soo bandhigtay mucjisooyin. Waxaa ka mid ah muuqaal ilaa hadda Maraykanka ay fasiri la'yihiin, taasoo ah diyaaradaha raadaarada ka dhuunta, weliba diyaarad markaasi halis ah oo drone ah, taasoo lagu arkay hawada Bariga Dhexe. Ilaa hadda dowladda iskale, cidda iskale lama garanayo. Keliya Maraykanka wuxuu keliya ogaaday in diyaaraddaasi ay howlgal hawada ah ku jirtay maalmihii hadda u dambeysay. Marka waxay u badan tahay in Iiraan oo marar badan sheegtay awooddanada ilaa hadda lama arag in ay diyaaraddaasi raadaar ka dhuumanaysa ay iyagu markaa kiciyeen si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqotee, xaalka waxa uu ka tegayaa wadahadal, waxa uu u guurayaa markaasi in dagaal la aado. Waxaana ay Iiraan sheegtay, haddaad diblomaasiyad aadda Maraykanow, diblomaasiyaddan kula qaadaa dhigaya, haddii aad dagaal aadana dagaalka diyaara u ahay, taasoo muujinaysa in Iiraan iyo markaasi Maraykanka aysan waxba isku reeban. Saacadihii u dambeysay Iiraan waxay samaysay maraakiibta marinka Xurmus maraysa in ay amnigooda halis buuxda galeen, maadaama la arkay miinooyinka smartiga ah ama caqliga leh ee gudaha badda markaa lagu aasay. Sidoo kale kujisyada Iiraan waxa ay iyaguna ka dhex shaqaynayaan Gacanka Cadmeed, oo waa gacanka Persian Gulf, cafwan, halkaas oo markaasi ah meel mool ah oo aad yacni godad u ah badda gacanka Persian Gulf. Keliya Iiraaniyiinta ayaa ku dagaalami kara, waana sababta markabka dagaal ee Abraham Lincoln uu goobta isaga cararay. Marka farda laysku hayaa maxaa la isaga faanin? Waan arki doonaa waxa uu sheegaya Trump in ay dhacaan iyo in kale beritoole habeennimadeeda. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii aanbaqaadno, wargeyska ka soo baxaya Israa'iil ee la dhaho Hayom waxa uu tabinayaa xog 100% uu soo xaqiijiyey, taasoo ku aadan in Israa'iil ay dalbatay in keligeed ay weerar ku qaadi doonto dowladda Iiraan. Israa'iil arrinkan weerarka keligeed ay qaadayso waxa ay ku xirtay shuruudda ah in qad cas oo ayaga u yaala haddii Iiraan ay ka gudubto ay markaasi weerarka amaba ha la burburiyo ama yaa la burburin in ayagu ay weerari doonaan. Haddaba Israa'iil Hayom waxa uu sheegayaa in Israa'iil madaxdeeda oo ugu horeeya Netanyahu ay gaari doonaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Arbacada, weliba isbuucan. Gaaritaankiisa waxa uu la xiriiraa in markaasi Trump uu keliya weydiisto codsiga ah in asagu uu markaasi weeraro Iiraan. Iiraan haddaba Israa'iil maxay u weeraraysaa? Israa'iil ugu dambeyn Netanyahu iyo xulafadiisa waxay xaqiijiyeen waxa cabsida badan ku abuuray in aysan ahayn nuclearka dowladda Iiraan. Cabsida ay ka qabaan gantaalaha dowladda Iiraan ayay 100% xaqiijiyeen in ay ku kalifi karto weerar in ay ku qaadaan goor hore dowladda Iiraan, sidii dhacday bishii Juun markaasi 2025-kii, xilligaas oo dalka Cumaan wadahadal ka socda Israa'iil qabta markaa ay bilowday. Hadda waxaa laleeyahay Aqalka Cad ayuu isbuucan Arbacada booqan doonaa Netanyahu, asaga oo weydiisanaya codsi ah in loo ogolaado weerarka inuu qaado, hadhowna markii xaaladdu ay ku adkaato in markaasi lasoo garab istaago oo sidaas lagu keeno. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil waxay leedahay ma sii fiirsan karno tirada gantaalaha Iiraan ee balastiga iyo hypersonic-ga oo aad u badanaysa. Iiraan waxay hadda haysataa, ayay leeyihiin, ilaa 2000 oo gantaalaha balastiga ah. Haddii hadda ay intaa kasii badiso, waxaanu ku khasbanaan doonaa in aanu weerar ku qaadno, ayuu wargeyska ka soo xigtay madaxda Israa'iil. Marka 12-kii beri dagaalka socday waa run sida ay sheegayaan madaxda dowladda Iiraan. Cabaas Araaji oo isagu hadlay wuxuu yidhi dagaalkii 12-ka beri haddaanu jawaab adag ka bixin lahayn oo Israa'iil iyo Maraykan aanu wax tusi lahayn, taariikhda Iiraan waxay noqon lahayd fadeexad aan ka harin. Saas laajligeed dagaalka markii hore Trump wuxuu ku hadaaqayay markii Israa'iil ay yacni isku bogtay oo hawada Iiraan aan la wareegnay oo Iiraan waa burburinaynaa, Iiraan way u kaadisay, kadibna jamta ayay ka gedisay, sida uu sheegayo Cabaas Araaji. Marka wuxuu yidhi ayagaa soo cabaaday markii horena, ayagaa dhahay Iiraan waa inay isdhiibtaa intay goorigoor tahay. Hadda ugu dambeyn wuxuu yidhi haddii dagaal uu dhaco, waxaad ogaataan in sidii oo kale aad u soo cabaadi doontaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadano, maxaa farqi ah oo u dhexeyn kara dowladaha Algeria iyo sidoo kale Sacuudiga? Algeria waa dal Carab ah, sidoo kalena ka tirsan dowladaha Africa.
Waxa uu maanta ugu dambeyn tijaabo ay ciidamadooda cirka ay ka qaadeen diyaaradaha Su 57 ee Ruushka uu farsameeyo. Diyaaradahan ayaa heshiiskooda Algeria ay Ruushka kala soo wareegayso waxa uu bilowday sanadkii 2019-kii, balse hadda warshadaha soo saaraya diyaaradda iyo duuliyaasha Algeriyaanka oo si adag gudaha dalka Ruushka loogu tababarayay waxay ugu dambeyn keentay in maanta Algeria ay noqoto dalkii ugu horeeyay Afrika ah, sidoo kalena noqonaya dalkii koowaad ee Carab ah ee gacanta ku dhiga diyaaradaha jiilka shanaad ee la tartami kara diyaaradda F-35 iyo kuwa kale ee Shiinaha markaa uu haysto. Marka jiilka shanaad inaad haysato adoo Afrika oo Carab ah waa awood runtii aad u ballaaran. Lacag gaaraysa ilaa 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ayay Algeria ku qarash garaysay si ay ula soo wareegato diyaaradaha gaaraya tiradooda 14 xabo oo nooca Su 57 ah, ahna diyaaradaha Ruushka ee jiilka shanaad ee raadarada ka dhunta. Haddaba Algeria saas ayay isku xoreysay. Sacuudiga oo dalbaday diyaaradaha jiilka shanaad ee Maraykanka F-35, maxaa ku dhacay? Sacuudiga waxaa ku dhacday ceeb iyo layaab maanta markii shirka difaaceed ee ka socda Riyaad lagu soo bandhigay diyaaradihii F-35 ee shirkadda Lockheed Martin ay farsamayso. Soo bandhigista keliya mahene, calankii Sacuudiga ayaa meesha lagu bahdilay. Diyaaradii F-35 calankii Sacuudiga ayaa lagu bahdilay, calamo kale ayaa lagu soo bandhigay. Shirka wuxuu ka dhacayay Riyaad. Waxaa la rabay calanka Sacuudiga in lagu soo bandhigo, in yacni Sacuudiga la weyneeyo oo yacni maadaama shirkan difaaca uu qabanayo la weyneeyo, dalkiisana la joogo. Diyaaradii marka dabaaldegay hawada Sacuudiga ku sameynayeen, calankii Sacuudiga ayay bahdileen. Si xunna waxaa loogu bahdilay ayadoo lagu soo qoraayo "Free laguma helayo diyaaradahan", taasoo ka dhigan Sacuudiga in si xun loogu bahdilay. Maadaama Sacuudiga uu saaxiib la yahay Maraykanka, waxaad ogaataa Maraykanku inuu dhinacna kala socdo, dhinacna uu ka socdo. Marka Algeria saaxiib dhaba ayaa heshay, diyaaradaha jiilka shanaad ku wareejiya, halka Sacuudigana asaga oo dhaqaalo badan ku maalgelinaya Maraykanka. Waxaa aragtay Trump u sameynayaan iyo Maraykan madaxdooda. Diyaaradihii maanta si xun ay dhulka ugu jiideen calankoodii, ayagoo kusoo qoranaya "Waxaan free laguma helayo". Warqado noocaasa ayay kusoo daadiyeen ayagoo diyaaradaha F-35 hawada Sacuudiga, khaasatan magaalada Riyaad, tijaabo uga sameynaya shirka difaac ee markaa ka socda halkaasi. Waxay kuula muuqato aragtidaada qeybaha commentiga ayaad nagula wadaagi karaysaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray adigoon like saarin, haddii aad dhaafto adiga iyo ku tala, like saar muuqaalka si meel dheer uu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.